Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka labaad ee Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Somaliland oo gaashaanka u daruurtay qorshe uu soo bandhigay wasiirka maaliyadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Ilyaas Muuse Dawaale. Ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, oo soo farageliya muranka ka taagan hakinta afarta kursi ee baarlamaanka dalkaasi kadib markii guddiga doorashada uu buriyey natiijadii kuraastan. Dowladda Sacuudi Carabiyana waxa ay sheegtay inay ogolaan doonto 1 milyan oo muslimiin ah oo ka kala imanaya gudaha dalkaasi iyo dibaddiisa in ay gutaan xajka sannadkani. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan, laakiin inta ka horreysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Ma ka mid tahay xoolodhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda, inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolodhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaarso.
Warkii oo fidsan. Dowladda Somaliland ayaa gaashaanka u daruurtay qorshe uu soo bandhigay wasiirka maaliyadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Ilyaas Muuse Dawaale. Wasiirka maaliyadda Jabuuti, Ilyaas Muuse Dawaale, ayaa Arbacadii toddobaadkii ina dhaafay qoraal uu ku baahiyey barta uu ku leeyahay Twitterka waxa uu ku sheegay in saddexda wasiir maaliyadeed ee dalalka Jabuuti, Itoobiya iyo Soomaaliya ay ka wada shaqaynayaan sidii mucaawimo deg deg ah loogu raadin lahaa suuqa Waaheen ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa ee gubtay. Laakiin wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Doctor Ciise Kayd Maxamuud, oo hadalka wasiirka maaliyadda Jabuuti kaga jawaabay isla barta Twitterka, ayaa sheegay in Somaliland mar horeba la xidhiidhay cid kastaoo gacan ka geysan karta dibudhiska suuqa Waaheen iyo taageerada dadkii ganacsatada ahaa ee khasaaruhu ka soo gaadhay. Wasiir Ciise Kayd Maxamuud ayaa wasiirada Jabuuti, Itoobiya iyo Soomaaliya ku bogaadiyey inay isxilqaameen, balse aanay Somaliland waxba ugama baahnayn. Sidaa daraaddeedna waxa uu soo jeeday inay ixtiraamaan madax bannaanida iyo dowladnimada Somaliland. Wasiir Kayd waxa uu sheegay in Somaliland aanay dowladaha Soomaaliya, Jabuuti iyo Itoobiya uga baahnayn inay arrimaheeda farageliyaan, islamarkaana looga baahan yahay in Somaliland loo daayo arrimaheeda iyo sida ay u maaraynayso khasaaraha soo gaadhay suuqa Waaheen iyo ganacsatada reer Somaliland. Wasiirka maaliyadda Jabuuti iyo cid kale oo ka tirsan dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya weli kama hadal jawaabta adag ee Somaliland ku diiday qorshahooda, kaas oo u muuqda mid meel ka dhac ku ah madax bannaanida Somaliland. Todobaadkii hore waxaa magaalada Hargeysa socdaal ku yimid wafdi uu hogaaminayo wasiirka maaliyadda Itoobiya, Axmed Shide, wafdi ka socda Jamhuuriyadda Jabuuti, halka dowladda Soomaaliyana ay Somaliland u soo dirtay lacag ka badan 12 milyan oo dollar, taas oo hore Baanka Adduunku ugu deeqay Somaliland, balse dowladda Farmaajo waxay yartay dana siyaasadeed. Ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, ayaa soo farageliyey muranka ka taagan hakinta afarta kursi ee baarlamaanka kadib markii guddiga doorashadu uu buriyey natiijada kuraastani. Gudoomiyaha guddiga doorashada, Muuse Geelle, iyo xubno kale oo ka tirsan guddiga ayaa James Swan uga warbixiyey halka ay marayaan soo gebagabaynta doorashada socota oo maalmo kooban ay ka hadhsan tahay 14-ka bishan Abril oo lagu wado in la dhaariyo xildhibaanada cusub iyo sanatarada cusub. Bartiisa Twitterka waxyar kadib kulanka ayuu Swan ku xaqiijiyay inuu ku boorinayo guddiga doorashada inay helaan hab lagu xaliyo arrimaha ku xeeran afarta kursi si geedi socodku u soo gebagabayn karo dib u dhac kale. Warar aanu helayno waxa ay sheegayaan in ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya uu dabada ka riixaya in xayiraadda laga qaado kursiga Fahad Yaasiin iyo kuraasta kale.
Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa madaxda Soomaaliya ugu baaqay inaysan dhaarinta baarlamaanka kadib dhicin 14-ka bisha Abriil. Maamulka Koonfur Galbeed oo leh saddex ka mid ah kuraasta la hakiyey ayaa toddobaadkii hore sheegay in aysan la shaqayn doonin Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyagoo ku eedeeyey inuu carqalad ku yahay habsami u socodka doorashada. Sacuudi Carabiya ayaa Sabtidii maanta sheegtay inay u ogolaan doonto 1 milyan oo muslimiin ah oo ka kala imanaya gudaha dalkaasi iyo dibaddiisaba inay gutaan xajka sanadkani, waana sare u kac weyn kadib markii xanibaado loo soo rogay xakamaynta COVID-19 ay muddo 2 sanno ah aada u dhintay tirada xujayda. Tallaabadan oo ka hooseysa in dib xajka loogu celiyo sidii uu ahaan jiray ayaa rajo gelinaysa muslimiin badan oo ku nool daafaha caalamka, kuwaas oo tan iyo 2019-kii ay mamnuuc ka ahayd inay u safraan Sacuudiga si ay u xajiyaan. Xajka oo ka mid ah shanta tiira Islaamka ayaa waajib ku ah qof kasta oo muslim ah oo awooda inuu inta uu nool yahay mar xajiyo. Caadiyan waa mid ka mid ah kulan diimeedyada ugu ballaadhan dunida, iyadoo 2019-kii ka qayb galeen 2.5 milyan oo qof. Laakiin kadib markii uu cudurka COVID-19 dilaacay sanadkii 2020-kii ayaa dowladda Sacuudiga ogolaatay keliya 1000 xujey ah inay gutaan. Sanadkii xigayna waxa ay ogolaatay in ay xajiyaan ilaa 60,000 oo xujey ah oo dhammaysatay tallaalka COVID-19, kuwaasoo iskugu jira muwaadiniinta Sacuudiga iyo dadka degan dalkaas, iyagoo lagu soo xulayo qaab bakhtiyaan nasiib ah. Sanadkan ayay wasaaradda arrimaha xajka ee Sacuudigu sheegtay inay ogolaatay in 1 milyan oo xujeey ah oo ka kala imanaya gudaha iyo dibadda ay gudan karaan xajka, sida ay wasaaraddu ku sheegtay bayaanka ay soo saartay Sabtidii maanta ah. Xajka oo bilaabanaya bisha Julaay ee sanadkan ayaa lagu koobay oo qura in ay ka qayb galayaan dadka qaatay tallaalka COVID-19 ee da-doodu ka hooseysa 65 jir, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka. Xujayda ka imanaysa dalalka kale waa inay dalbadaan fiisaha dalkugalka Sacuudi Carabiya, iyadoo sidoo kale sanadkan laga doonayo inay soo gudbiyaan natiijada COVID-19 oo sheegaysa in aanu qofku qabin cudurka, waana in baadhis lagu sameeyey 72 saacadood gudahood inta aanu safrin. Falcelinta ka timid go'aanka ayaa inta badan ahayd mid togan, iyadoo dadku ay ku muujinayeen baraha bulshada, inkastoo dadka qaar ay Twitterka isticmaalaa ay dhaleecaynayeen in da' lagu saleeyo xujayda sanadkani. Waa war aada u wanaagsan, laakiin in la soo rogo xayiraad ku salaysan da'da ayaa qalbijab ku ah dad badan oo da'da ah oo doonaya inay xajiyaan, ayuu yidhi mid ka mid ah dadka Twitterka uga falceliya go'aanka ka soo baxay Sacuudiga. Kuwo kale ayaa walaac ka muujiyey waxaa ku dhici doona xujayda bixiyey kharashka uga baxaya safarka ay ku tegayaan magaalada Maka, laakiin uu qorshahaasi baaqdo, waa haddii tijaabada COVID-19 ay sheegto inuu qofkaas uu qabo cudurka. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareed. Intaynu warkan warkaxiga kulmi doono, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.